Saa'ilkan kale inoogu xigaa, Sheekhuna Alfaadil, waa gabar weeyaan. Waxay tidhi: "Sheekh, waddankii ayaan ka imiday dhowaan, nin baanan kaga imida," bay tiri, "aanu ku heshinay inaan isguursanno. Ballan aad iyo aad u adag oo dhaarana waan kaga imiday," bay tiri, "ninkaasi. Hadda markaan halkan imiday oo waxoogaa mataqaanaa aan joogay, waxaa ii soo baxday," bay tiri, "inaan 5 sannadood aan ku qaadanayo baasboorkan Maraykanka. Marka 5 sano markaan qaato kadib ayaan mataqaanaa ninkaygii keeni karaa," bay tiri. "Marka waddadu aad iyo aad bay u adagtahay, haddaan safrana dee muxram la'aan bay noqonaysaa inaan safro. Ninkaana ballan adag iyo dhaar baa naga dhexeeya," bay tiri. "Arrinta ayada aqoorta ayaan ugu jiraa. In aan ka baxana waan jeclahay," bay tiri, "laakiin inaan dembi kaga baxo ma rabo oo nafsi hadhow igu yimaado. Nafsiga guurkuna ma hadha," bay tiri, oo u socdaa. Marka waxay leedahay: "Maxaad igula talin lahayd? Arrintaa qoorta iigu jirtaa, meher igu xiran weli ma jira," bay tiri, "laakiin ballan adag baa igu xiran. Maxaad igula talin lahayd? Maxaan sameeyaa?" bay leedahay. Fale tafadal mashkuuran wa maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Saa'iladaasi keligeed ma aha, waa gariib, waa cajiib. Waxaa wanaagsan in la waayo arko oo la waano qaato. Boqolaal gabdhood bay arrintaa ku dhacday. Goorta ay soo dhoofayaan, gabadhii layl hesha, goor alla goorta ay soo dhoofayso in maxaa la yidhahdaa farta laga soo xidho. Qaybo kamida waalidkuba ma ogaba, oo aabbihii oo indhihiisu ay shan yihiin oo ama halkan jooga ama xaggaa jooga ayaad maqlaysaa gabadhii waaba la mehersaday oo waa la meher xaday oo waa la masaafaystay. Masaafa dad baa, rag baanu aragnay gabdhahooda yaryarka ay u yimaadeen, nin baaba qababa. Way arrintaasi aad bay. Marka gabdhuhu waxaa wanaagsan horta inay Ilaahay ka baqaan tabaaraka wa tacaala, oy horta arrintaasi ay si tartiiba ooga fiirsadaan oo ayna xamaasad qaadin, guurkoodana ayna qaab xaaraana ku dhisin. Waayo Nabigu sal slam wuxuu leeyahay: "Ayuma imra'atin nukixat bigayri waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil." Gabadha weli la'aan la guuriyay nikaaxeedu waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. La shuruudo unbaa laga soo reebaya. Haddii un ay dhahan waxbaa ka jira, waa in shuruudo kale loo eegay, laakiin asalka midaan ka hadlayna waa midaas wey. Taa horta waxaa laga yaabaa gabadhan hadda maynan sheegin inuu aabbaheed siiyey oo maxaa la mayna sheegin, inkastoo tiri weli ismaanna guursanin. Waxaa laga yaabaa inay heshiis labadooda bes ay tahay, hadday kuwana wayba la guursadaaba. Taa haddii aan ka soo gudbo, gabadha waxaan dhihi lahaa: horta Maraykan baad joogtaa saan isleeyahay, aanta su-aasha ka fahmay. Saa tiri 5 sano unbaan baasaboor ku qaadan kara. Ballantuna waa shay adag wey. Meeshaad u soo socotayna maadan garanaynin waxa ay tahay, ama waad garanaysay, waa iska soo indha adeegtay. Hadda waxaan ku dhihi lahaa horta walaalka ku qanci duruuftu inay adag tahay. Waxaa laga yaabaa 5 sanoo dambe inaad adigu joogto ood aabad reer la'aan joogto inay adkaan karto. Marka horta walaalka ku qanci oo waxaad dhahdaa: "Isoona cafi xoogaa, de adu waa shaqaysataayoo ama waddan baad joogtaa wax laga qaateena." Asagoo Africa laga yaabaa inuu isleeyahay waa way ku dhaantaay, wax u dir. Kadibna waxaad dhahdaa: "Isoo cafiyo, adiguna gabdha iga wanaagsan baa halkaa jooga ee Allaha kuu barakeeya, anigana meelahaygan baan wax jajafanayaa." Waxaa weeyaan waa midaas weeye. Wuuna yeelayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadday intaasi ay ka tegi kari weydo oo walaalkii uu kugu dhego, waxay u khuduucaysaa inuu waalidkii kuu ogol yahay iyo in kale. Hadduu waalidka kuu diido, khalaas, ayada halkaasaad ku istoob garaynaysaa. Hadday kuu ogolaadaan waalidkiina, waxaaba uun joogto oo mas'alo muhiima ah, anigu inaanan maxram la'aan kuuba imaanaynin. Mas'ale sharci ah ba ii hortaagan, mas'ale sharci ah oo kale ayaaba ii hortaagan. Saa daraaddeed jawaabtu, su-aasha jawaabteeda waxaa way kula talinayaa: ka faa'iidayso waktigaaga biidnillahi tabaaraka wa tacaala, walaalkana oga faa'iidee, waktigana ha ka dhuminine. Waxaad dhahdaa: "Walaal, tawakal cala Allah, Adiguna maxaa la yidhaha waxaad u diri karto u dir biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.